Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilmaa yaa arxam araaximiin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga, waxaa idiin rajeynayaa caafimaad iyo nabadqab. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii uu Ilaahay ka raad noqdo, muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo waxa aan ugu baahi badannahay haddana aanan Ilaahay weydiisanin. Aayad ka mid ah Suuratul Baqara wuxuu Alle noo sheegayaa qof uu wax badan oo khayr ah siiyey. Waxa uuna yidhi, ma garan karaan qiimaha uu shaygaas leeyahay ilaa kuwa caqliga leh unuu ogiya. Waa shay haddii uu Ilaahay ku siiyo khayr oo dhan uu ku hoos jiro. Waxaa kale oo aan rabaa magac ka mid ah magacyada Alle oo shaygan qaaliga ah lagu weydiisto laguna helo inaan idinla wadaago. Wax walba oo aad u baahan tahay ood raadinayso, arrimo adduunyo haddii ay yihiin iyo haddii aad aakhira janno rabtaba, in lagu haleeshiiyo oo aad ka faa'iidaysato tilmaantan uu Alle bixiyey ayay ku hagaagi karaan muraadyadaada oo dhan, kuna heli kartaa tawfiiqda iyo in aad waafaqdo waxa ay danta kuugu jirto. Ilaahay wuuna ogyahay in aan yaraysanayno shaygaas oon ka ilduufayno, sidaas darteed buu noo tilmaamay oo na yidhi wanaagga aad raadinaysaan halkaasuu ku wada jiraa. Allena wuxuu waafajiyaa ciddii uu asaga la doono. Taas macnaheeda waxay tahay mar haddii lagu tilmaamay meesha lagaa jira ee liibaanta ay ku aasan tahay, si laguu garansiiyo oo aad Alle uga barido. Aayaddan waxay ku jirtaa Suuratu Baqara. Waxaa rajeynayaa inay tahay aayadda 268 haddii aanan khaldanayn. Waxa ay leedahay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadhakkaru ilaa ulul albaab. Macnaheedana waxa weeye, Alle wuxuu xikmadda siiyaa ciddii uu doono. Qofkii uu Ilaahay xikmad siiyo waxaa la siiyey khayr badan. Lama dhihin waxaa la siiyey khayr, laakiin waxaa la yidhi khayran kathiira, khayr fara badan ayaa la siiyey. Wamaa yadhakkaru ilaa ulul albaab. Mana xasuustaan oo ma gartaan khayrkaas tirada badan leh inta aan ka ahayn kuwa caqliga leh. Xikmadda ma ahan wax hal meel ah lagu asteyn karo, yacni sida annagaan u malayno in caqliga un laga wado, baaxaddeeda intaas way ka weyn tahay. Ilaahay unbaana garanaya intay u qaybsanto. Saas ay tahay, xitaa haddii aan aqoon ama aqli ama garaad aan u fasirano, keena noogu caqliga badan marar baa jirta uusan caqligiisa caawinin, yacni caqligaaga mar uusan wax kuu goynin baa jirto. Waafajinta uu Ilaahay ku waafajinayo wax kasta oo khayr ah waa xikmad marka la isku keeno. Haddii aad tahay qof caqli badan, taqaano sida adduunyada loo xoogsado, wax loo soo saarto, wax la iskaga dhiciyo, oo caqligaaga aad uun ku taageed garayso noloshan gaaban, kaas caqli lama dhihi karo. Maanta sidaan u badannahay caqliga nagu jiro wuxuu yahay nafteeda maanta waan jecelahay, siday rabto waa u raadinayaa, waa ka walbahaaraya hadduu dhib gaaro, laakiin berri meelay aado wax iga kale ma lahan. Waa sidaas caqliyarada uu Allah tilmaamayana waa taas. Khayr oo dhan Ilaahigii lahaa wuxuuna yidhi xikmaduu ku jiraa, ciddii aan doona ayaana siiyaa. Waa in markaan Ilaahay ka barinaa xikmadiisa inuuna siiyo. Haddii ay hanti tahay, yacni qofka wuxuu wax ku qaban karaa in uu aqoon helo. Aqoontaas maaha inaad iskuulla gashood bini'aadan wax kasoo baratee, aqoonta sooskeeda Ilaahay buu ka imaadaa. Adigoo weligaa wax jiidin baad noqon kartaa qofka adduunka ugu magaca dheer, ugu taajirsan. Wax walbood rabto waxay u baahan tahay inaad hesho, yacni si aad kusoo saarato. Tusaale ahaan, arrin baa kaa cakiran, waxay u baahan tahay fikiro, yacni aad wax ku xallin karto, aad wax ku soo saari karto, aad wax ku dalban karto. Haddiiba aadan marka waxba isku aadin karin oo maskaxdaada ay soo qabanayso wax negative ah, wax aan waxba lagu dheefaynin, dhibaato intaas ka badan ma jirto. Xigmadan intaas way ka badan tahay, anigu ma falanqeyn karo, laakiin siduu Alle noo sheegay khayr aad u fara badan ayaa xigmadda ku jiro. Waxaad Ilaahay ku baridaan magaciisa ah Alxakiim. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.